Kormeerkani uu ku jiray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa qayb ka ahaa kormeer uugu kuurgalayo xaaladda ay ku sugan yihiin beeraleydii ay ku dhufatay duufaantii Sagar. Waxaanu labadii maalmood ee ugu dambeysay kormeer ku marayay degmooyinka Baki iyo Xego. Wasiirka ayaa maanta beeraleyda kala duwan ee ku yaala degmada Baki ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxda laamaha kala duwan ee degmada Baki iyo degmada Xego. Waxaanu inta badan kala hadlayay arrimaha beeraha, isagoo wasiirku goob kasta oo uu tego dadka uu kala hadlayay, islamarkaasina farayey fariimaha ku aadan dhinaca beeraha, talooyinka iyo sidii loo horumarin lahaa beeraha iyo sidii sare loogu qaadi lahaa dalaga kala duwan ee dadku qotaan. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Runtii safarkaygu wuxuu daararaa oo kuurgalidda xaaladda deegaankan oo ah runtii deegaan beeraleya oo weliba aada uga horreeya dhinaca wax soo saarka xagga geedgaabta la yidhaha ama khudaarta loo yaqaano. Sidaa darteed baan muxuu ahaayey ayaan usoo baxnay inaanu nimaadno degmada Xeego iyo degmada Baki oo aan iyadna maanta joognay, oo aanu runtii si aad u qurux badan labada degmada lanoogu soo dhoweeyey, annaguna aanu wixii aanu sidnayna aanu gaadhsiinay iyo wixii tala ahaa, iyadoo dadweynaha reer Somaliland oo dhan aan ugu baaqayo, maadaama aynu ku jirno bishii saddexaad, maanta dhowr iyo labaatankeegii, waa waqti roobaadkii oo waqtiga roobka waa bilaabmayaa, wakaada waqtigeegii waa gaadhay. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan reer Somaliland waa inay u diyaargaroobaan dhinaca wax soo saarka beeraha si aanu wax soo saarkeenu kor ugu kaco oo aanu gacanta isku qabsanno. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ku hawlan dhinaca wax soo saarka, oo runtii aad ogtihiin sidii madaxweynuhu khudbadiisii maalintii dhowd ugu soo daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in khudaarta, dhinaca khudaarta 70% aynu sanadkii ugu horreeyey isku filaansho ka gaadhnay. Waxaa iyadna aan jecelnahay in sidaasoo kale sanadada sanadka soo socda iyo sanadada soo socdaba aan iyadna isku filaansho ka gaadhno dhinaca cunnada, oo aan iyadna gaadhno 70%, si uu waddankani halkii uu taagnaa hore uga tallaabsado, dadkuna ay u gaadhaan isku filaasho dhinaca raashinka iyo khudaartaba ah. Waayo awal khudaartaba dibadda inooga imanaysay, raashinkiina dibaddu inooga imanayaa. Marka dee waddan labadaa wax walba dibadda uga yimaadaan horumar gaari maayo. Marka shacbigu ha isku tashado, aynu dalkeena wax kala.
Si kastaba ha ahaatee, wasiir Axmed Muumin Seed ayaa isagu inta badan jecel in uu fuliyo siyaasadda heer qaran ee ku aadan beeraha, iyada oo beeruhuna ay yihiin midda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay ugu tala galeen in dalka lagu hormariyo, islamarkaasina taariikhda la geliyo doorka beeraha ee dalka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay ka go'an tahay xukuumadda iyo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland sidii kayd badan loogu dhigi lahaa beeraleyda kala duwan ee dalka, islamarkaasina ganacsiga beeraha kor loogu qaadi lahaa. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.